Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaashan nagu xiranow, adigoo leegaranaya sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada noo dhaafaya. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona muddo toddobaad ayaa laga joogaa dilkii Bakaal Koke. Weji cusub ayuu yeeshay, warar baa jira soo baxaya. Maxaa ka soo baxay Jubbaland? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo warbixin arrintaasi ku gadaamananu barnaamijka ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laba arrin oo ay wadaan kuwa kasoo horjeeda dagaalka Al-Shabaab oo ay ku culaadinayaan isaga ayuu markaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin arrintaasi ku gadaaman, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo dowladaha dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya oo ka arrinsanaya qaadashada Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Kulan wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Kadib toddobaad kadib dilkii Bakaal Koke, taliyihii Nise ee gobolkaasi Gedo, waxa uu yeeshay weji cusub. Warar baa jira soo baxaya. Wasiirka amniga Jubbaland Sarayagaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay baaritaan ku sameysay dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Koke. Taliyihii hay-adda NISA ee gobolkaasi Gedo ayaa dhowaan lagu dilay, waa toddobaadkii hore, qarax lagula egtay isagoo safar ku marayay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Delow ee gobolkaasi Gedo. Weerarka ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo ku macnaysay mid lagu argudayay maleeshiya badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha ciidankiisu ay dileen, siday hadalku u dhigeen. Hase yeeshee wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa sheegay inuu kiiskan yahay mid mugdi badan uu markaasi ku hareereysan yahay, lana tuhunsan yahay in dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Sareeyagaas Dhuumaal wuxuu sheegay ka hortag marka waa markaasi ka hor taliyaha inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin uu sheegay inaysan ka shaqeynaynin danaha gobolka Gedo. Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba markaasi la daba socday ninka kan, qaabkii lagu dili lahaa ha loo adeegsado gacan gawaarij ama gacan kale oo dad ku dhow dhow markaasi ha la adeegsado. Waa wax cad, waa wax informationkeeda la hayay, taasina wakhti kastaahi ha noqotee way soo bixi doontaa, ayuu yidhi wasiirka amniga ee Jubbaland. Wasiirku wuxuu ugu dambeyntii sheegay inuu sugidda waana inuuna markaasi nabad sugidda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo. Waxa uu markaasi ugu dambeyntii sheegay inuu soo dhaweynayo baarista hay-adda nabad sugidda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo baarista hay-addaasi ay wado ee taliyaha hay-addaasi Mahad Salaad uu markaasi ka dhawaajiyey. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa horay ciidanka Itoobiya ugu eedeeyay dilka Bakaal Koke, maadaama safarkiisaasi soo laabashadiisa uu kulan la qaatay xubno sirdoonka Itoobiya ka tirsan. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Koke, iyagoo sheegay in muddo dheer ay Itoobiya qorsheynaysay dilka Bakaal. Karaar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay arrinkan ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen rag 77dii Itoobiya la dagaalami jiray oo dhagartooda yaqaana, ayaana markaasi arrintan u xil saarnay. Waxaanu ogaanay inay iyagu dileen Bakaal, sida xubnahaasi 77kii la diriiray Itoobiya ay sheegeen. Wuxuu sheegay ninkan uu muddo dheer gobolkaasi ka hortaagnaa Al-Shabaab, balse uu beegsaday cadow uusan iska jiraynin. Sidoo kalena ninkan ayaa caddeeyay in taliska sare ee NISA uusan wax lug ku lahayn dilkan, sida kol sii horeysay xubno kiiskaasi dhinacyo badan u jeedinayay ay dhinaca hoggaanka NISA iminka u jeediyeen, balse hoggaanka iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gedo waa ay dafireen oo ay markaasi diideen, xubnahaasina warkii kasoo baxaya beeniyeen. Xamse waxa uu ka hadlay diriirta ururkaasi Al-Shabaab lagu wajahayo, laba arrin oo ay riixayaan kuwa kasoo horjeeda dagaalkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo la hadlayay ama ka hadlayay dagaalka lagula jiro kooxdaasi Al-Shabaab ayaa sheegay inay jiraan dad raba inaan laga xoroobin argagixisada, siduu hadalku u dhigay. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in dadka kasoo horjeeda dagaalka socda ay dacaayado iyo been abuur la daba taagan yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay hormuud ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira kuwa doonaya in aan laga xoroobin qawaariijta cadowga ah oo wada been markaasi iyo dacayad ay markaasi ku marin habaabinayaan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Waa ii farxad inaan arko ciidamada deegaanka oo deegaano kala duwan ka kala yimi, haddana Iska kaashanaya xoreynta kooxda Shabaab, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa markaasi kale oo uu beeniyey wararka la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubaysay beelo gaar ah, isagoo xusay in dowladdu ay dadka deegaanka la garab istaagtay taageero hogaamineed. Waxaa hadda meesha ka baxday dacayadii ahayd dowladda beelaha ayay hubaysaa oo ay isku diraysaa, maadaama ciidamada deegaanku iyagoo meelo kala duwan ka kala yimid ay hadda si wadajira ula dagaalamayaan Al-Shabaab. Midaasi ayaa guul weyn inoo ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Arbacadii booqday degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo sannado badan gacantay ku haysay ururkaasi. Xamse oo halkaasi u tegay dhiirigelinta ciidanka naftoodu huray sidii ay markaasi dadkooda iyo dalkooda uga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba kurgelidda xaaladda ka jirta deegaankaasi. Ra-iisul wasaare ayaa intii uu ku sugnaa degmadaasi soo dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga dhisayo Aadan Yabaal iyo mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada degmadaasi, siduu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in kaabayaasha ugu waaweyn ee markaasi loo baahan yahay in la dhaqaajiyo in dowladdiisu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqaajin doonto, sida uu ka dhawaajiyey Xamse Cabdi Barre, sida goobaha waxbarasho iyo goobaha kale. Sida uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay sheegatay in howlgallo ay ku fulisay Shabeellada Dhexe ay ku dishay ku dhowaad 100 ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegatay in ilaa iyo 80 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwa isugu jira cirka iyo dhulka, islamarkaana sidii loo qorsheeyey ay u dhaceen. Wasiirka waa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaali ayaa waxa uu markaasi isagoo la hadlaya BBC da uu sheegay in waxaan markaasi ugu horeyntii aan weydiin markaasi uu kaga hadlay howlgallada iyo deegaanada ay ka dhaceen, isagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah sida deegaanadii diriirtaasi ururkaasi Al-Shabaab uu markaasi ka dhacay iyo sida ururkaasi loo wajahay si kasta oo ay xaaladda noqoto. Sida markaasi ay ka dhawaajisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si kasta oo xaaladda noqoto, howlgalladan isugu jira duqeyn cirka ah iyo weerar toos ah ayaa ka dhacay tuulada Juxaay ee hoos tagta deegaanka Guulan ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal Shabaab ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo xalay shir jaraa'id qabtay Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in 88 Al-Shabaab ah ay markaasi lagu laayay weerarka, islamarkaana meydadka 32 ka mid ah markaasi la ururiyey lana aqoonsaday, halka inta kale la aqoonsan karin, sida uu hadalku u dhigay ama uu sheegay. Maleeshiyadan ayaa lagu duqeeyey meel howd ah oo go'doon ah, waxaana duqeyntaasi fuliyey ciidamada Mareykanka, iyadoo wasiirku uu sheegay in hal askari uu ku dhintay howlgallada, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen sanad ciidan iyo hub fara badan, kuwaasi oo ururkaasi ay u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka. Waa hagaag, saaxiibada inagu xiranow, waxaan u eegi doonaa markan barnaamijkeenan iyo qeybaha kale. Kenya iyo Etoobiya waxay markaasi riixayaan la wareegidda Jubbaland. Xogo hoose oo aanu helayna ayaa sheegaya in Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Halkaasi waxaa markaasi socdaalkaasi ku weeliya laba shaksi oo markaasi sargaalka Etoobiya u qaabilsan sirdoonka gobolkaasi Daawo iyo markaasi la isku yidhaahdo ee Gedo. Xogaanu helna ayaa sheegaysa in Mandheera uu kula kulmeen saddexda shaksi mas-uulkaasi u qaabilsan Kenya dhinaca Soomaaliya ee ciidamada. Way adag tahay in warbixino dheeraada laga helo shirkaasi saddex geesoodka ee Kenya iyo Etoobiya. Shakhsiyaadka waa saraakiisha ka socotay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee yeeshay shirkaasi. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag waxay isla keeneen wasiirka difaaca dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasi oo sheegay inuu garab taagan yahay uu ka caawin doono xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira iyo gabashada caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo Al-Shabaab ku dhowaad 15 sano ka taliyaan. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa shir uu ka furmi doonaa degmada Dolow, waa Dolow Cadow, kaasi oo markaasi ay ka qaybgalayaan saraakiisha ka socota Kenya, xubno ka socday dowladda Etoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi sida Cabdirashiid Janan, Senator Cabdulaahi Fartaag, Konel Barre Hiiraale, iyadoo arrinta ugu weyn ee laga arrinsanaya tahay in Jubbaland isbeddel dhab ah laga keeno, meeshana laga saaro. Sidoo kalena isbeddelkaasi uu ku buuxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo meesha laga saara ayaa tallaabooyinkaasi la riixayo. Tallaabadaasi waxaa markaasi cusbo sii marinayo wasiirka difaaca dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah saaxiibka ugu dhow ee William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, ninka sida weyn markaasi garabka bidig uga ah, sidoo kalena soo saaray madaxweynaha dalkaasi Kenya, kaasi oo ku aaminay una dhiibay wasiirka difaaca. Soomaaligan ayaa sidoo kale doonaya markaasi in laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aysan ku qanacsaneen siyaasad ahaan taliska iminka yimid Kenya, kadib muddo ku dhowaad 10 sano ah ama ka badan oo xafiiskaasi uu joogay William Ruto. Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in xaalad siyaasadeed oo aan ficnin iminka ay ku wajahayo dhinaca iyo Jubbaland, kuwaasi oo kaga soo furmay dhinaca Kenya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiin, saaxiibayaal. Lagareeya oo shargareeya, qaybta hoosan aragtidiina noo dhaafa.